Ibraahim wuxuu la hadlay qowmkiisa, xikmaduu kula hadlay, jidaal iyo dood uu la galay. Faxaajahum fi cibaadati alasnaam, doodo waaweyn buu galay. Qoomkiisi si walba ula hadlay. Yaa ugu adkaa? Aabbihii baa ugu adkaa. Deedna waa la waday, waa la waday, waa la waday. Dooduhu galay waxaa ka mid ahaa ee ugu adkaa, uu dooda ugu weyn la galay, waa ninkii la ohan jiray Namruud binu Kancaan. Nin boqora buu ahaa. Deedna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaam, wuxuu ku yidhi, aniga Ilaahay buu ku yidhi. Ibraahim u yeedhay buu yidhi, dood baanu galaynaa. Deedna wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ahay buu yidhi. Deedna Nebi Ibraahim su-aal buu yidhi, wuxuu ku yidhi, Ilaahay waxna waa dilaa, waxna wuu nooleeyaa.
اقتربت صلاة العشاء.
Adigu waxna ma dishaa, waxna ma noolaynaysaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, haa. Waayo, waa si fiicana, noolay buu ku yidhi. Laba nin oo ag taagnaa buu mid madaxa ka jaray. Nuuxii kaanaa dilay, kan la socdayna anaa nooleeyeyo. Dee haddaanan dilayn, haddaan dili lahaa wuu dhiman lahaa. Marka kana anaa nooleeyey, kanna anaa dilay. Waa taas, intaasba weeyaanba. Murankiisii baa batay, doodii baa adkaatay. Su-aal buu markaa weydiiyey. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, Suuratu Baqara, ayadda 258: qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Marka halkan wasiiradii baa fadhiya, baarlamaankii baa fadhiya, iyo nimankii kalaa fadhiya, kuwii nacamlayn jiray baa fadhiya. Doodu meel adag bay maraysaa. Wuxuu ku yidhi markaa, Ilaahay cadceedda dee barigaasi mashriq buu ka soo saaraa, bal adigu berri halkaa ka soo saar buu yidhi. Arrintu markaa adaa baanu ku hogaansamayo, adaa baanu ku raaciye, bal cadceedda berri tole halkaasuna ka soo booda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, fabuhita aladii kafara. Wuu beenoobay oo wuu jabay oo wuu khasaaray kii markaa wax weye gaaloobay islaha nebiga. Marka mararka qaarkood ninka daacigayo waa inuu qofkii ka soo horjeeday iyo ummaddii si uga soo jiito oo macaldoo degan uu la geli karaa. Marka dambe uu jebinaya, markaas marka dambe jebinaya. Waay, maxaynu ka faa'iidaynaa Ibraahim calayhi salaam qisadiisa? Istiqdaami almantiqi waalcaqli fi dacwa, inuu qofku isticmaalo caqli iyo hadal iyo dood uu isticmaalayo, oo markay su-aal la weydiiyo ama isagoo dacwaddii wada lala murmurmo aanu xaaqin. Marka maaniga wallaahi inaas waanu hanjabin baanu khamiinta meelahaas oo dhan aanu odhan waxaad ee waa inuu doodi karaa isagoo degan. Waxaa kaloo laga fahmi karaa athabaatu amaama almuluka dhulm, inuu qofku ku sugnaan karo nimanka ninkuu la doodayo waa nin Ilaah sheegtay. Ilaahay baan ahay buu leeyahay, Ilaahay baan ahay, halkaasuu iska garaacaya. Maaniga Ilaahay baan ahay, anaa adduunkan leh, anaa wax dila, anaa nooleeya. Awoodna wuu leeyahy, wuu dili karaa. Marka awooddiisu maxay gaadhay? Inuu la doodo. Arrinta saddexaadna markaa waxa weeyaan Nabiyullaahi Ibraahim aynu ku xasuusanno macal aakhirkii u dambeeyey uu doodihii iyo wax walba markuu soo dhameeyey, maxaa la yidhi? Hala gubaa la yidhi, dab ha lagu rido asnaamta. Waa kii ficilka sameeyey, waa kii asnaam meel weyn oo ay ku xaraystaan asnaamta oo ay ka barakoween, cuntooyinka hordhigaan, waa kii meeshii u daatay, waa kii faashi qaatay, waa kii asnaamtii oo dhan madaxa ka guray. Kii u weynaa buu daayay, kii u weynaa buu seef madaxa u suran buu iskaga yimid. Deedna way yimaadeenoo, maxaa asnaamteena ku dhacay? Deedna muddee hadhadle, waa kuwii markaa yidhaahdeen, yaa talo man facala hada biaalihatina? Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Ina yaro Ibraahim la eeg, waa dhalinyaro, fatan wey, ina yaroo dhalinyaro abaa ilaahyadina looga taaglaa, waa Ibraahim. Waa la soo qabto, waa loo yidhi niyo Ibraahim. Halkaana xikmad buu kula dooday. Wuxuu ku yidhi, niyow anigu bal facalahu kabiiruhum haada fasaluhu kaanu yantiquun. Kan weyn baa dilay buu yidhi, kii ugu weynaa kan baa dilay buu yidhi. Deedna isagu been ma sheegaye, muxuu rabaa?
Inay yahan kani waxba ma dili karo, ma sanamkan ba wax dilay, misagaa dhaqaaqaba uu yado haddaama waxaan dhaqaaqin ba Ilaahay intaasu isagu la rabaa dabin buu gelinay. Bal facaluhum kabiiruhum hada fasalun kanu ban kan weydiiya hadduu hadlaya. Deedna mise waad ogtay inaanu hadlayn, inaanu dhaqaaqayn, aad intiibay u galeen. Markaa waa ka odhanaya: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi afalaa tacqiluun. Ilaahay wuxuu ku leeyay uf iyo aqas baa layidhi, waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaan miyaadaynu caqli lahayn? Ma waxaan waxba dilay oo wixii dilay aan sheegay ayaad caabudaysaan? Markaasay dab shideen aad ilaa shimbiraha soo daadinay. Markaas xariquuhu wansuru alihata guba oo Ilaahay idin geliyey. Ilaahay dabkii waa kuga gargaaray. Qulnaa yaa naaru kunii bardan salaaman calaa Ibraahim. Ibraahim nabadgeli, qabowna noqo. Markaas qisadiisa kama dheeraanayno oo Nebi Ibraahim markaa arrinta saddexaad aynu qisadiisa ka faa'iidayna waxa weeye alisticdaadu litadxiya, in mararka qaarkood dacwaddaad wado inaad u dhimataad u diyaargaroobi karto markay kaba kaa inay mararka qaarkood ku qaadataba oo qofkii Ilaahay diintiisa isagoo wada uu isna wadi karo. Markaas Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam isaga qoomkiisa shardi bay ku xidheen, waxay yidhahdeen: ban caddayn xagga Ilaahay ka timid noo keen bay yidhahdeen. Ban Ilaahay inaad nebi tahay caddayn noo keen, aayad noo keen. Ilaahay hash buu soo saaray, hashiiba halkii ka soo baxday. Deedna waxay yidhi: hashaa Ilaahay baa le, walaa tamasuuha bisuu, lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Maalin iyada biyaha cabaysa, maalin idinkaa cabaya, hashaa ha taabanin oo xagga Ilaahay bay ka timid. Haddaad taabataan ta idinka raacda. Soomadu mucjiso kan wataa, way arkeen hashan inay mucjiso tahay, inay cajiib tahay, inay haddana Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahay: facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Hashii bay boqnogoyeen, cadaabka la sheegaya hanoo yimaado bay yidhahdeen. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku halaagay. Arrimaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah qisada almucjizatu laa tanfacu man lam yurid aliimaan. Mucjiso walaa tusto qofka aan iimaan rabin uma taag helaysid. Wax walba haddaad u keento qofka balaayo raba maydaas u buguraya. Marka markaad nin daaciye tahay, markaad qofkii caddayn u keento, markuu aad aragtid inuu meeshii weli taagan yahay, inuu dhaqaaqay, dee waa arrin inaad ambiyadu soo mareen oo aad arrinteeda inaad yeelato loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah asabr bacda adaa min alqowm, inuu qofku sabro dacwadda markay dhib badan marka ay soo gaadho. Markaas isagoo halkaa maraya uu ku lahaa warkaa Nabiyullaahi markaa waxaa Saalix: yaa qowm icbudullaha maa lakum min ilaahin ghayr, war Ilaahay caabuda, ilaah kale idima ogi. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isna isagu muwaajahaadka muwaajahatu calayhi muwaajahati tughyaani bidacwa, ninkii ugu kibirka badneed dacwad ka hor yimaado ka hor yimaado Fircoon. Fircoon wuxuu heer gaadhay isaguna isna ilaah sheegto. Wuxuu kaluu ku dartay dadka kale Ilaahay baa tahay. Fircoon kibir wuxuu ka gaadhay inuu carruurta laayo. Nabiyullaahi Muusa oo uu raadinayo uu dil ku xukumuu leeyahay la soo qabto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Bal nin boqora oo kibray oo ummaddii baabiiyey oo meel walba istaagay oo xaalad uga maraya oo lagu yidhi oo ku daydayanaya oo lagu yidhi u tag isaga, idhab ilaa fircawna innahu dagaa. Waaba loo sii sheegay, isna wuu ogaa. Fircoon u tag, wuu xadgudbay, wuu qooqay, xadku ka baxay. Muxuu la tegaya? Dacwadii diin buu la tegaya, uu lama tegayo saaxiibnimo iyo ninkan Ilaahay wax Ilaahay marka laga yimaado ilaahnimadu sheegtay. Muusa buu raadinayaa nin dee hore u feedhay oo baxsi ku maqnaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyay ninkan noocaas markaad u tagto adigiyo walaalka Haaruun, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Usluub cusub baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkaa u tag, hadal yaroo dabacsan ku dheh, waxaa laga yaabaa inuu waansamo ama uu Ilaahay ka cabsado.
Ilaahay wuxuu og yahay Fircoon inaanu islaamin. Nebi Muusena waxa lagu leeyahay sidaa ku dheh. Labada eeg, Fircoon Muuse waxa la baraya usluubka dacwaddu inaanay kahayn inaad tahay qofkii khasab ku qabato ee isagoo aan daahirayn oo Ilaahay ogyahay haddana yidhi basiir wanaagsan uula hadal. Wuu u yimid markaas, saasuu soo hor istaagay. Markuu dabacsanaantii sidii ula hadlay halkan ogyu la maray: awalam nurabbika fiina waliidan walabista min cumrika siniin facalta faclataka aladii facalta wa anta min alkaafiriin. Muusa kaafir lagu leeyay, maanan ku korin buu yidhi anugu adigoo yar aanan ku soo qaadan oonad agtayda ku soo korin oonad muddo joogin, miyaad ficilkan ogii sameyn, miyaanad sidaa ahayn? Halkaasoo la dhiftay. Waa la waday, waa la waday. Nebi Muuse mabuu caajisin, waa dacwadiisa waa sii laba jibaaray, waa sii laba jibaaray, waa sii laba jibaaray. Xaalad dheer buu la maray ilaa markii daba musixiriin loo dalbaday iyo kulan ballaadhan oo laysku arko. Deedna la yidhi waanu kusoo gebagabanaya musiina maalintaa quruxda ee ciidda ee farxadda ee ummaddu isku timaado, waa inaynu iskugu nimaadnaa meel bannaan oo istaadiyoonaha la iskugu keen keeno. Musixirba musixirkii ka adkaabuu doonay. Bikulli saxaarin caliim fajumica asaxaratu limiiqaati yowmi macluum. Ninkan sixir baynu ku baabinaynaa buu yidhi. Deedna meel walba, magaalo walba waa loo diray musixiriin. Maalintaas ha laysku soo baxo. Nebi Muuse waa yimid. Musixiriintu maxay siteen? Xarko iyo balaayo iyo wax wada khatara. Gidaarkii baa la iska helay, isagu ushii sideed buu sita. Deedna markaasay ku yidhahdeen: imaa tulqiya imaa an nakuuna awla mulqiin, maanaa tuur mise idinkaa adaa soo tuuri, idinku tuura buu ku yidhi, ba waxaad wadaa. Markaasaa xarkahoogii faidama xibaalahum wacisiyahum waxay wateen ayay sidaa ugu wada tuureen nebiga. Markaasaa wixii baa wada yaacay. Khayalu min sixrim annahaa tas. Nebi Muuse markaa xadhigii midba abeersa ku noqdo, mid kale afka soo kala taagay, balaayadiiba wixiiba kusoo wada yaacay. Faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Muuse wuu baqday, wataa lagula kacay bas. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay: qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Wallaahi adaa sarreeyaha baqan, bal ushaada ku tuur. Markaas ushuu ku tuuray, ushiibuu ku tuuray, markaasay wada liqday waxay sideen ee talqafu. Inama sancu kiidu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Saaxirku meel kastuu tago ma liibaan. Musixiriinta waxay arkeen waxaan uu Fircoon uu ka hor keenay inay mucjiso Ilaahay tahay. Deedna uu sujuud bay u daateen. Isla intii yareed bay isku bedeleen, darafka kale ku istaageen. Wax walba wuu hanjabay: wallaahi low qatacana aydiikum wa arjulakum min khilaaf, lug iyo gacan baan idin jaray. Sujuud bay u dhacay, waxay Ilaahay baan rumayn, amanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Wax walba wuu sameeyey. Xaaladaasa markaa la isla maray. Markii dambe waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala badda ku halaagay. Qisadaas way dheerto, iyadoo khaliya muxaadaro noqon karta. Maxaynu ka faa'iidaynaa? Alliinu fi lkhitaab xataa maca shaddi alkaafiriin. Ninka daaciga inuu noqdo nin si dabacsan u doodi kara, u hadli kara gaalada kuwa ugu adag hadduu hortaagay. Ninkan maxaa la yidhahdaa aadka gaalada? Zakir Naik miyuu ahaa mise Zakir Naik buu ahaa? Iyaadka Zakir Naik haa, Zakir buu ahaa. Dooduhu gala ma aragteen? Maalin walba wuxuu soo xaray ama dood walba boqolaal kun buu soo xareeya. Ma xanaaqo, halkaasuu taagay, wax walba weydiiya buu yidhahdaa, wuu la dooda. Waa daaci cajiiba weeyaan. Markaa ninka daacigayo hadduu markaba xanaaqo marka laba su-aalood la weydiiyo, waa khatar. Markaas arrinta labaad in laga faa'iido qisada Nabi Muuse waxa weeye athiqatu billahi amaama aljabaabir, inaad kalsooni qabto markaad hor taagantahay markaa nimanka jabaabirada ee boqorrada ee gacanta adag leh kulul, inaad nin adag ahaan karto. War odan karin anu maye markay dowladda gaadho, diintu markay halkaa gasho, anu waan baqdaaye, aan dee anaad boor kicin. Arrinta saddexaad waxa weeye ana adacwata qad tuwaajihu asixra walbaatil laakina alxaqa yantasir. Dacwaddu waxay waajahaysaa Musixiriin, baadil meel walba way gelaysaa, laakiin waa inaad aaminsanaataa xaqun marka dib guulaysanayo. Meel kastaad marto waa inaad marka taa aaminsanaan karta. Xagga ambiyada waxaynu ku soo xidhaynaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmad. Diinta muxuu dadka ugu yeedhay? Dacaa qowmahu bilxikmati waalraxma. Qoomkiisu wuxuu galay si raxmada. Wuxuu u dulqaatay dhibtii Quraysh. Subixii markuu baxo, markuu soo noqonayo, marihiisoo dildilaacsan buu soo noqon jiray. Ayay Faaduma ka warramsa, waxay leedahay aabbahay markuu baxo, markuu subaxii khamiiska quruxda badan ku baxo, isagoon hal badhan ku olin oo hal shay ku olin buu soo noqdaa. Markuu Quraysh u maaro waayey ayuu Daa'if tegey. Daa'if meesha lahu tegey. Daa'if markuu tegey buu ku yidhi ii hiiliya, waxaad igu hiilisay ee diinta islaamka soo gashaan, inaad rumaysaan igu hiiliya buu ku yidhi. Waxay yidhahdeen way shireen dumarkii iyo ciyaalkiibaa wixii waraf iyo dhagax laayay loo wuri. Waxa la yidhi ninkaa aynu magaalada kaga saarno, dhagaxaynu kaga saarno sidaanu dib inugu soo noqon. Waa qoladu gargaarka ka dalbaday. Deedna nebigu suus lahaa waa lagu rag baa kuu maqan amabuu waraf iyo dhagaxu ku bilaabay. Daa'if waa socday, waa socday ilaa nebiga calayhi salaam uu markaa dhiiggiisa uu markaa waxa weeye uu markaa gaadhay, dee cirbihiisa uu gaadhay, meelo dhan uu gaadhay. Nebigu muxuu leeyahay malaynaysa? Wuxuu leeyahay allaahumma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Bal dacwadda ilaahow qoomkaygan hanuuno, xaqa tus, waxba ma garanay inay nebi haya ma garanayaan. Ilaahayow hanuuni, ilaahow war ma hayaan, ha halaagi. Wuu ducaynaya. Haduu dacwadooda haddii laba dhagax lagaa jaro maxaad samayn lahayd? Habaar baad ilaahayow intan diinta u sheegay waxaan uga igu sameeyey ilaa musiibo. Wuxuu leeyahay allaahumma hdi qawmi fa innahum laa yaclamuun. Ilaahow qoomkaygan hanuuni, waxba ma garanaya, war ma hayaan inay nebi ilaahay ma oga, ilaahow hanuuni. Ilaahay malagii buuruhu u soo diray. Maxaan qabtaa buu ku yidhi. Buraha yaryar gebigooga, labada buurooda magaalada gebigayga saa dusha ma uga saaraa? Maybu ku yidhi ka daa dhabarkooga, rag dad dhabarkooga ku jira rajinaya. Daaciyada noocaas iyo dacwadda noocaasa ka war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga fahmaya alraxmatu bilmukhaalifiin, kuwa ku khilaafay kaa hor yimid aad u naxariisato oona dacwadda ku argoosan iyo ducadaadu hadday dhacayso. Adacwatu bilficli qabla alqowl, ficilka aad markaa ficil la timaad qowlka ka hor. Athabaatu raqma alidaa, inaad markay dhibaatada kugu dhacdo aad sugnaato weeyaan. Markaas ambiyada kama baxayno haddaan saa maantana ka sheekeeyo, hal mid baabaynu ka baxinayna, in yaroo dusha ayaynu soo qaadanayna. Bal saxaabada ridwaanullaahi calayhim aynu iyagana dhowr ka soo qaadano. Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu, awal safiir fi lislaam. Ninka laga Muscab ibnu Cumayr waxaa loo yaqaanaa awalu safiiri fi lislaam, safiirkii u horreeyey ee islaamka weeyaan. Muscab wuxuu ahaa nimankii ugu quruxda badnaa, ugu ganacsiga fiicnaa, loogu jeclaa Maka. Deedna waxaa la yidhahdaa hooyade aad bay u jeclay, isagoo hooyade aad buu u jeclaa, waa nin yaroo shaqaysa, waa nin aad u qurux, waa nin maalqabeena. Dacwadiiba Nebi Maxamed baa markaa meeshii dacwaddii ka faafiyay, misu islaamay. Deedna wuxuu arkay dagaalka dacwadda lagu hayo. Abujahl wuxuu samaynayo, kan kale wuxuu samaynayo, ibnu kale wuxuu samaynayo, kan kale wuxuu samaynayo. Deedna horta ganacsigii iyo nidaamkiisa halkan buu ku baarkin gareeyey. Nebigu raacay, isna dhexdu xidha. Wuxuu qaaday olole aan la arag. Waxaa la yidhaahdaa guri aanu gelin ma jirto. Maa baqiya beytun fi lmadiina ilaa dakhalahu lislaam Bibarakati Muscab ibn Cumayr. Guri ma jiro Madiine ahaaday ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku geliyey Muscab ibn Cumayr, dacwadiisii buu ku geliyey iyo ducadiisii. Ganacsigiisi buu ka hijrooday, wuxuu isku shubay Madiine. Waxyaabaha ugu darnaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu keenay labadii nina ugu khatarsanaa reer Ansaareed. Mid waa maxay? Waa Sacad bin Mucaad, ninkii loola jeeday isaga soo islaamiyey. Sacad bin Mucaad waa Cabdulashhal, reerka reer Bani Cabdulashhal loola jeedo, reer Aws ah ayuu caaqilkoogii ahaa. Wuu la dooday, uu gurigiisa ugu tegey, uu ka soo noqday, uu ku noqday, uu ku noqday, uu ku jawladay, uu booqday, uu soo islaamsiiyey. Waxaa kaloo booqday Usayd bin Xudayr. Waa saxaabigaasoo wuxuu noqday quraada Qur-aanka ugu fiican. Usayd markuu Qur-aanka akhrisanaya ayaa rasuulku wuxuu yidhi, mar mararka ka mid waxaa yimid wafdi malaa'iga ayaa intay samada ka soo degeen ayay codkiisa dhegaysteen, oy Qur-aankii uu akhriyay ku raaxaysteen. Waa malaa'ig xagga sare ka timid ayaa waxay ku raaxaysteen Qur-aanka. Ninkaasuu keenay. Gurig walba wuu garaacay. Markaas dacwadda waxay ninkii taajirka ahaa maalintii uu dhintay, uu shahiiday, kafan caadiya loo waayay. Siduu dacwadda uga shaqaynayay kafan caadiya loo waayay. Waxaynu saxaabigaa ka faa'iidaynaa addacwatu taxtaaju cilman wa khuluqan xasan. Dacwaddu inay u baahantahay cilmi iyo khuluq, dabeecad. Arrinta markaa saddexaad waxa weeye bidaayada markaa saqiirka ayo markaad wax yar aad markaa arrinta dadaal yar ka bilowdo, wuxuu isku bedelaya ummad kaamila. Guri walba wuu dacwadiisa way gashay, meel walba way martay, meel yar buu ka bilaabay. Adduunyada gebigeeda halkaasuu ku baarkin gareeyey meheraadihii iyo nidaamkii. Maanta wataa laga sheekay hadduu beriga ganacsigiisa hore marin lahaa, ila boqolaalba markaa jiray oo nidaamkoogii watay, maanta halkaa kagamaynu waraneen 1407 markaa waxa weeye 40 sano kadib halkaa maanta kagamaynu waraneen. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaas saa ku ammaanay. Cabdillahi ibnu Mascuud ayaynu ka dhigi doonaa saxaabiga labaad radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu ahaa nin miskiina oo magaalada Maka ku dheeraa, dee reeraha kale ee Maka jiiraankiisa ah. Wuxuu ahaa nin markaa naxiif oo aada u buuban. Nin wuxuu ahaa weliba dadka lagu soo degdego mararka qaarkood, dadku ay Quraysh agtooda aan haybad badan oo dee nin magaalada ku marti ah ayuu ahaa. Deedna Cabdilaahi bin Mascuud fii bidaayati alibtihaad bimaka, markii caburinta badan oo Maka ka socotay, ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u yimid buu dhegaystay dacwaddii nebigu. Cabdillahi Mascuud dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Ninkaasuu itaal ma hayo, magaaladiisii ma joogo, deegaankiisii ma joogo. Markuu nebiga ku qancay calayhi salatu salaam ayaa nebiga erayadu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: ma doonayo in laydinku dilo, in wax laydin yeelo, afkiina haysta, dacwadda hoosu wada, arrinta hoosu wada. Maxaad rasuulka ilaah nooga baqanaysaa in nala dilo, in laydin dilo? Isagu markaa nebigu umuu diidin dacwadda faafiya, laakiin wuxuu yidhi haddaad sheegto waa lagu dilayaa, haddaad dacwadda sideeda waa lagu dili waaye. Wuu soo dhaqaaqay, Makuu yimid, Kabcadii buu soo istaagay. Wuxuu yidhi wuxuu qalbiga ka jeclaaday in Qur'aanka uu Quraysh dhageejiyo. Wuxuu yidhi nebigu kuma odhan ha samayn, laakiin wuxuu kuri waa lagu dilaya. Wuxuu nebigu u diiday inaad halkaa mimbarka istaagto waa in lagu dilo, ha lagu dila badee haddii diinta ay. Halkaasuu istaagay. Deedna wuxuu markuu soo istaagay, halkii u dheeray intuu soo istaagay ayaa waa ninkii koowaad ee Qur-aan halkaa ka iclaanaya, kor u qaadaa. Suurat Raxmaan buu ku bilaabay, waana cod macaana, waana cod dheeraa. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. Arraxmaan buu dabada u qabtay. Waxaa la yidhaahdaa maalintaas siday Maka u gariirtay ay u khalkhashay, dib umay fadhiisan noqon.
Saxaabadu markii Cabdillaahi ibn Mascuud baa maanta Maka ka iclaamiyey oo Qur-aan ka akhriyay, ninkii dhuubnaa itaalka darnaa ee magaaladiisii aan joogin ayaa dacwadda halkan la istaagay. Saxaabi walba boodhka iska wixii anaa maxay hadhay banaankan uu la baxay dacwada. Deedna way ku soo yaaceen, waxay laad hayeen, waxay bud hayeen, aad bay u dileen oo loo gurmad markii dambe. Deedna aray la yaab la wiil wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu alyawma ahwan calaya min caduwillah." Wallaahi maan arag buu yidhi maanta xilli ay markaa waxa weye ka liitaan oo ka daciifsan yihiin agtayda markaa waxa weye cadowga Ilaahay. Markaas maalin ay igaga waxbaba agtayda kama aha buu yidhi wixii maanta ka dambeeya. Maantaba haddaaban Qur-aanba ku hor aqriyey, hortayda xabad kama aha buu yidhi markaas. Waay waxaa laga faa'iidayaa shajaacatu fi dacwati raqma aladaa, inuu qofku geesinimo dacwadda la yimaado si kastoo loo dhigo. Ta labaad waxa weeye dacwatu bilqur'aan acdam wasiila. Dacwadda markaad Qur-aanka isticmaasho waa awoodda ugu weyn, Qur-aanku baabiyo ku weerar. Waayahay, ka arrinta afaraad waxa weeye asabru sabiilu nasr. Qofku markuu dacwadda u sabro wuxuu gaadhaa guusha weyn buu gaadhaa. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ka gaadhay markuu sabirkaa galay ninkii lagu lahaa magaalada ummada dhan dhaaftaa lahayay, wuxuu noqday saxaabada ridwaanullaahi calayhi nimanka ugu sarreeya buu noqday. Talada la weydiiyo aakhirkiina wuxuu noqday ninka gacantiisa uu ku baxay Abijahal, markaad garanayseen ee nebiga la dagaalamay ee dhibtan ogay u geystay. Markii dilkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa labadii wiila yaryaray Mucaad iyo Mucaawid baa kale ayna magacyada ahaayeen, ninkii tusay bilowkaasi dila, ninkii madaxiisa soo qaaday, ninkii xaaladaasoo la maray. Waxaanuu ahaa culimada saxaabada ugu sarraysa buu ahaa. Waxyaaba faa'iido waxaa ka mid ahaa waxa la barya hadduu Ilaahay sidaa gamco labada gamcood yidhaahdo waa la aqbali jiray Cabdillahi bin Mascuud. Wataa maanta inakoo halkaa joognaa taariikhdiisi iyo maalintaas waxaa ilaa maalintaa wixii ka dambeeyey wax badan baa Abudar baa yimid, mid kalaa yimid, mid kalaa yimid, mid kalaa yimid. Xaaladan ogee la isla maray dagaalkii hore Beder buu markaa waxa weeye ee guusha lagu gaadhayna waa nimankii hagayey buu ahaa markaas. Markaa dacwadan iyada waa lagu barakoobaa, darajo saraa lagu gaadhaa, markaas meel u sarraysa ayaad markaa waxa weeye aad markaa ka gaadhaysaa. Markaas Abubakar Sidiiq isaga maba soo taariikhdiisa laba maxaadiray waa, laakiin waa in yarun baynu mid walba ka taataamanay. Qisadiisu waxay waa ninkii koowaad ee islaamay nebiga ugu horreeyay, saaxiibkii nebigana uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu islaamay isagu waa ragga ay gacantiisa kusoo islaameen Ciisa bin Cafaan, Zubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd bin Waqaas, Talxat bin Cubaydillah. Waa adigu cashara mubashiriin biljanna badankiisa gacantiisa ku islaamay. Waxyaaba caanka ku ahaa waxaa ka mid ahaa macruuf dulqaadka, nin dulqaad badan buu ahaa, nin karam badanoo wax bixiya buu ahaa, nin run badan buu ahaa, nin qoomkiisu iyo ummaduba ay jeceshay buu markaa ahaa. Deedna nin wal uu yaqaanay gurigiisu ugu tegey, dacwadii buu soo bandhigay, xaaladaas markaa la gaaray. Marka waxyaabaha Abubakar la yidhahdo wuu isticmaasha waxaa ka mid ah akhlaaqu tiiba miftaaxu lquluub, akhlaaq wanaagsan. Qofka markaad ixtiraamto, hagaajiso, qofka xun mooyaane, dee qof baa jira aan sooba toos, qofka haddaad ixtiraamto, kor u qaadto sharaftiisa oo si wanaagsan aad ula dhaqanto, qofka wanaagsan qalbigiisa wada haysa laguma soo dhaafay. Markaad wuxuula uu kaa qaadanaya. Dacwadda waxaa kaloo laga fahmaya addacwatu alfardiya min shaksin ilaakhir. Dacwadda hoos loo wado eed qof la hadasho, mid kale la hadasho, aad bay u natiijo badan tahay, aad bay u saameyn badan tahay. Qofkii keligiiya baad heshay ama wax dabadna dhalinyaradu waxaa haysaa xashiishadoo ku god walba la fadhiya, afartiina masaajidka Ilaahay dartuu u fadhiya mooyaane, intii kale oo kuwa nolosha ka wada dhacay ee dhakhtaradii badan wada yaalaan laleeyahay wadnihii bay biyo ka galeen, kalyihii bay ka galeen, kan kale ka galeen, wuxuu markuu kaniin waaliye khamri doonto meel walba la leeyahay xaaladdu ku jiraa. Qaar kale waa kuwa badaha isku shubaya, yaacaya markii diin qalbigoogii fadhiisan waayey. Ilaa Liibiya hebel baa ku dhintay, hebel kalaa haddana dhintay, hebel kalaa haddana dhintay, mid kalaa god halkana ku jira.
Qaar kale leynta wax isticmaaleen bay gaadhi intay kaxaysta mu gaadhiga la dhacay, shan baa ku dhintay, xashi way waxbay cabsanayaan. Waasan toobadxumada Ilaahi subxana wa tacaala ee la hortagaya. Marka dadkaasu ciday u baahan yihiin waa cidda dacwadda iyo khayrkan waday, Ilaahay xaq, Ilaahay hanuuniyey ee wanaaggan iyo khayrkan ka shaqaynaya. Ilaahay markuu adiga ku tusay wanaaggii ku tusay, waxaa la doonayaa inaad ku dadaasho inaad walaalkaan ka qataray. Marka aad tashkiiliso ninkaad garanaysa, kaad isku iskuulka hayda, kaad isku malcaamada hayda, kaad hebelkaad garanaysa, hebelow sidan ood soo qabato. Marka dadkiina way qalbi fiican yihiin, dacwaddii iyo diintana way jecel yihiin, laakiin dadaal baa loo baahan yahay. Waay Abubakar markaa saaxiibadii buu mid mid usoo qabtay. Waxaynu ku dari doonnaa insha Allahu tacala xagga saxaabada ridwaan ullahi calayhim Mucaad bnu Jabal, daacigii nebigu uu diray Yaman. Inay loo dhalinyaraa buu ahaa, dhowr iyo toban jir ah. Dhowr iyo toban jirkiisi waxay la awood dhigtay Cumar iyo Abubakar iyo nimanka ugu sarreeya muslimiinta, nimanka ugu sarreeya buu ahaa. Da'diisu may xidhin, habuud inay daw ku xidhayso. Dhowr iyo waxa laga 18 jir buu ahaa markan Yaman loo diri doono. 18 jirkiina waa taqaantaan, markayna meelahan intaa taleefonka laga soo daba hadlay xaggeed joogtadaa lahay. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u yeedhay, wuxuu ku yidhi Yaman tag buu ku yidhi. Arsalahu nabiyu ila alyaman mucalliman wa daaciyan, isagoo sheekh iyo daaciye buu Yaman u diray, mucallimna ah. Markaa rasuulku usluubkii dacwaddu usii sheegay, wuxuu ku yidhi innaka ta'tii qowman ahli lkitaab falyakun awal maa tadcuuhum shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Markaad Yaman tagto dadka ashahaadda uu kala hadlo, ha ashahaataan, diinta uu soo bandhig. Markay ashahaad eeg, hal mar ha u wada sheegin kun shay: ashahaada, salaada tukada, sooma, xaja, ee kan kala keena, intaa ka hor bal hal mar ba rasuulku yidhi. Marka koowaad ashahaadda u qabo, waa asluubka koowaad. Fa inhum adaacuu laka, hadday taa kula qaataan. Bal halkay dacwaddu markuu qofku hore sida fudud wax u sheegsheegayo, hadday kaa markaa taa kaa qaataan, salaada markaa ugu yeer, shan salaad lagu waajibay u sheeg. Markay taa kaa qaataan u sheeg markaa waxa weeye in zaka laga rabo, karaa'im amwaalihimna iska ilaali, kuwa karaamada xoolahooga fiicanna iska ilaali, soomka bisha Ramadaan u sheeg. Maraatib buu rasuulku u kala sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka markaad dacwadda wadid, haddaad qofkii marka koowaad la hadasho aad ku shay u dhiibto, waxay u baahan tahay markaa kaabad bay u baahan tahay qofkii inaad marka koowaad masaajidka soo geliso, markuu dego arrintii labaad aad kala hadasho, markuu taa ku fiico tii kale aad ku sii xijiso. Taama inagoo ashahaad maanta loo qaban ma halka looga bilaabo waa salaada, dadka waa muslimiin. Masaajidkii aad soo geliso, masaajidkii markii uu fahmo haddana aad u gudubto markaa waxa weeye dee maraatibtii kale. Markaas arrinta labaad ee laga fahmay waxa weeye alxikmatu fi mukhaatabati annaas, yani xasbi xaalihim. Qofku marba halkuu taagay inaad kula hadasho dacwadda, marba halkuu taagay oo qofkiiyo in yar u baahan aanaad xaalad meel shisha aanaad uga bilaabin, markaas inaad qofkii ka daba hadhin. Laba, markaa waxa weye inuu qofkii markaa inuu qofku wuxuu kula hadlayso inaad barato, oo aad waxaad arkaysaa qof intaasoo sane dacwadda ka shaqaynaya haddana aan laba qof la hadli karin, aan qof tashkiilin karin, oo markuu doonayo inuu mid soo qabto cid hebel u kaxaysan, hebel kaale ii raac adiga ninka hebel. Marka inaad adu markaa mararka qaarkood isku daydo inaad noqoto qof dadka sida loo soo jiito ee loola hadlo ee wax lagu sheego aad barato, ambiyadeyda diintii aadoo maraya markaas, oo aad barato kii maalinta hore usluubkaad kula hadashay iyo kamaan bedelka iyo xaalku halkuu maray markaas. Suhayb aruumiy oo Bilaal alxabashiy radia allahu canhuma, saxaabiga markaa Suhayb aruumi waa nin markaa shisho oo Ruum iyo arladaa markaa shishuu ka yimi. Bilaalna nin madow xabasho ah buu ahaa, waxaanay ku jiray saraakiisha dowladda nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Kilaahumaa min almustadcafiina aladiina uduu fii sabiili illah, waa nimankii Ilaahay diintiisa lagu dhibay. Midba meel buu ka mid. Markaa isaga ninkaa la yidhaahdo Bilaal radi Allahu tacaala canhu, siday u cadaabayaan ee intay dhulka u saaraan meel kulul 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 kulul, magaalada Makana ninkii arkun baa arkay oo meel aad u kulul ayaa intay dhulka u dhigaan ciid kulul kulul ayay beerka u dhigay. Ninkii Berbera arkun baa arkay, Berbera bayna ka kulushay weeyaan saafilay. Berbera ka waran markay cadceeddu u kulushay, hadaad kaba la'aan istaagto, kaba la'aan aad ku yar istaagto badda agteeda, waa kabaha waad cararaysa, waad gubanaysa. Taasoo kale intay beerka u dhigaan ay xidhaan bay garaacaan Abubakar, waxaa Bilaal. Markaasuu intuu wax allaale wuxuu yidhaahda garamay, wuxuu yidhahdaa axadun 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 axad buu yidhahdaa, axad axad, almacna Ilaahay waa keli, Ilaahay waa keli, Ilaahay waa keli, Ilaahay waa keli buu yidhahdaa. Markay ka quusteen Abubakar baa ka iibsay. Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay maalkiisa inuu sayujannabuha alatqa. Ilaahay wuxuu markaa waxa weye markaa naarta ka fogeynayu jannaynayaa. Markaa waxa weye mid Ilaahay ka cabsada, alladii yuutii maalahu yatazaka. Waxaa maalintu Bilaal iibsaday aayaddaas soo degtay, alladii yuutii maalahu yatazaka, kaasoo xoolihiisa u bixinaya inuu isku daahiriyo. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, cidna abaalgudna kama raaca berigii waa nin wax kudan ila ibtigaa wajhi rabbil caalamiin, isagoo raadinaya wejiga Ilaahay mooyaane. Waa soo jeer dambe Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo markaas. Waay Suhayb Barrumi, saxaabigaas isna wuxuu markaa magaalada Madiina u yimid, qanacsi buu ka sameeyey, dadaal buu ka sameeyey. Nebi Maxamed baa yimid, saasuu markaa ugu hijrooday markaa Madiina. Xoolihiisi wixiisa Quraysh waxay ku yidhahdeen xoolahan anagaa naga dhex shaqaysatay, lama baxaysa. Wuxuu yidhi waan hijroonay, Madiina tegay. Waxay yidhahdeen xoolahan makaad ka samaysay. Deedna wuxuu yidhi qaata oo anigun mayda ka ammaan helaya. Haa, saasuu ku hijrooday marka. Deedna rasuulku muxuu yidhi rabixa albaycu Abaa Yaxya, wuu guulaystay oo markaa waxa uu faa'iiday baycii Abaa Yaxya markaas. Saasuu markaa ku baxay. Markaas waxyaabaa laga faa'iiday waxaa ka mid ah athabaatu cala alxaqi acdam dacwa, in qofku xaqa inuu ku sugnaado waa shayga ugu weyn. Wax walba haday ku dhac, waa ninkaa ciidda lagu xirxay, bugtaa laga saaray, aadka loo galay, axad axad iyo ninkaa kale maaliyadiisa wixiisa iskaga tegay. Deeda alqudwatu alcilmiya may alqudwatu alcamaliya ablaqu min alfi kalima, waa qudwada ku dayashada camaliga ah ayaa ka saamayn badan inta boqoloo kumamaan kelmadood. Markaas isagoo la garaacayo dacwadiisu ku adkaaday, saamayn marka intee leg bay yeelatay markaas, intee bay markaa leegatay. Waxaynu kusoo gabagabanaynaa qisada Khaalid. Isagu mujaahid buu ahaa. Mararka qaarkood dacwaddu waxay u baahanaysaa inuu qofku diinta difaaco, uu jihaado, uu halgamo, waxaala markaa u baahan markaas. Ilaa Khaalid loo bixiyey sayfullahi masluul, sooma sayfta Ilaahay bilaagalka ah, bilaagalka ah. Marka insaan yumkin an yakhtuma dacwa bima yajiduhu, inuu qofku dacwadda ku faafin karo si kastu markaa awoodayo. Markay markaa u baahato difaac iyo halgan ay u baahato inuu markaa wan yahay. Aljihaadu fi sabiili illahi suuratu min suuri dacwa, jihaadka lisoo nooc dacwadda ka mida weeyaan. In markaa dambe kufaarta tiraahdo waanu baktiinaynaa dacwaddii oo masaajidii waanu duminaynaa oo muslimiintu ma talinayso, dee Nabi Maxamed jihaad buu ka qayb galay, imise halgan ayuu markaa gaadii markaa waxa weye uu kala wareegay. Marka asaaliibta dacwadda maanta insha Allah waxaanu ku gaabsan doonaa dhowrkaa qisee nebiyada Allah subxaana wa tacaala uu soo diray iyo saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Aqulu maa tasmacuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelmadii koowaad halkaasi nagu joogta caawa. Waxaynu sheekh leenahay Ila subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana Alla subxaana watacaala ha inaga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Intaa aan masaajidka fadhiyey wanaag iyo khayr iyo ajir iyo qiimo badan ayaa waxa weeye ka helayseen.
Halkaa aa fadhideen ee malaa'igta inoogu ducaynaysay ee inagala soo qeybgelaysay kelimaadka, waxay muxaadaraadka sidaa ay hore u sheegnay waynu soo cilaamin doonaa, wixii kale ku xiga way inoo socon doonaan idan Ilaahi, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.